Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan isxog waraysi ah la yeeshay guddida ugu sarreysa ee sariflayaasha Somaliland. Guddoomiyaha guddida joogtada ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabaha ay ugu yeedheen, iyagoo su-aalana ku weydiiyey halkaasi.
Annagoo guddigii joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ah, annagaa idin yeedhnay haddaad tihiin maamulkii u sarreeyey ee guddiga sariflayaasha. Dalabkuna annagu naga yimi, waxaananu jecel lahay bal xaaladda dalku maanta halkay marayso ee sarifka iyo maciishada kacday iyo sarifkan doolarkan kor u socda inaad guddiga joogtada ah warbixin ka siisaan, si aan annaguna haddii la yidhaahdo markaan xog iyo war u helno aanu goloweynihii u gaadhsiino. Sideedabana golahan guddiga joogtada waxay shaqaysaa inta goluhu xidhan yahay. Intaa goluhu xidhan yahay, fasaxa ku maqan yahay, bay guddiga joogtadu shaqaysaa. Markaana wixii warbixin iyo macluumaad iyo ciddii aan la kulanno, wixii aan ka ururinana goloweynahan horgeynaa. Marka bal xaaladdan maanta dalka uu ku sugan yahay ee sarifkeennii iyo doolarkii sare u qaaday, shilinkiina hoos u dhigtay, baan doonay inaad warbixin naga siisaan annagoo guddiga joogtada ah. Kusoo dhawaada baa idin leeyahay.
Barkhad Cumar Coofiye, guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen guddida joogtada ahi, waxaana uu ka warramay heerarka sarifka lacagaha iyo halka ay marayaan.
Golaha guurtida ee joogtada runtii waan uga mahad celinayaa inay naga wareystaan xaaladda waddanka ku jirto iyo dhaqaaluhu maanta halkuu marayo Somaliland. Runtii 5-tii sano u dambeysay dhaqaalaha Somaliland wuxuu ahaa mid fadhiya, shilinka Somalilandna wuxuu ahaa mid runtii lagu kalsoon yahay, taasoo maxaan ku dhahday sida dollarka loo aaminay shilinka Somaliland loo aaminay. Muddadii sanadkii ugu dambeeyey kolley xaalad baa yaro jirtay inuu marba markasii dambeysa shilinka Somaliland uu culays badan soo yaro kordhayay. Mid waxaan aaminsanahay inaanu kala qabno caalamka iyo dalalka aynu jaarka nahay. Caalamka runtii waxa runtii ka dhacay dagaalka u weynaaye, maxaan ku dhahdaayey, Ukraine iyo Ruushka, kaasoo sababay in maxaan ku dhahday ay wax badan isaga iman jireen, taasina ay badantay Yurub oo kale inay dhaqaala burbur badan ku dhacay, meelo badan oo maxaan ku dhahdaye caalamkana ay dhaqaala burbur badan ku dhacay, innagoo aan ahayn dowlad yaroo la aqoonsan yahay oo runtii taasina innaga ay noqonayso saameynta u badan inay nagu dhacayso. Ta kale runtii innaga runtii inoogu darsantay waxa weeyaan dhaqaalihii u weynaa ee Somaliland markaynu ka soo doogsanay COVID-19kii, dhaqaalihii u weynaa ee Somaliland ayaa burburay oo ahaa gubtay waa ahayn. Inkaasi runtii waxaan malaynayaa dhaawac weyn buu usoo geystay dhaqaalaha Somaliland. Marba mar kasii dambaysa waxaa soo tarayay kolba xaaladda aynu gelaynay. Mid kale iyaduna jirto oo runtii Etoobiya waxa ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, dagaalo sokeeya ka dhacay, taasina waxay inagana waxay naga dhexeeyey macaamil.